Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Hayaan Qisas. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad noo saartaan subscribe iyo like si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe. Kuna soo dhawaada qisadeena maanta. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u yaab badan, sheeko muujinaysa sida hal khalad iyo hal go'aan oo khaldan ay u burburin karaan nolol dhan. Waa qisada wiil dhalinyaro ah oo ka dhashay qoys lagu yaqaanay sharaf iyo maal, lagana filanayay inuu noqdo sarkaal ciidan, balse ugu dambeyn isku beddelay tuug iyo gacan ku dhiigle jacayl iyo saaxiibo xun dartood. Wiilkan waxaa la oran jiray Saciid, wuxuu ku noolaa dalka Tuunisiya. Wuxuu ka soo jeeday qoys si weyn looga yaqaano deegaanka. Aabihii wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala tarbiyadda wiilkiisa. Wuxuu mar walba kula tirin jiray inuu ka fogaado saaxiibada xun, maadaama qof kasta saaxiibkiis uu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalkiisa. Saciid wuxuu lahaa asagana hal riyo oo weyn, taasoo ahayd inuu ku biiro kuliyadda ciidamada, uu noqdo sarkaal ciidan. Sanado badan oo dadaal iyo waxbarasho ah kadib, ugu dambeyn waxaa loo aqbalay kuliyadda ciidamada. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd noloshiisa. Qoyskiisa oo dhan way ku farxeen. Saaxiibadiis waxay u sameeyeen dabaaldeg, laakiin dabaaldegaas ayaa noqday bilowgii musiibadiisa. Saaxiibadiis ayaa ku qanciyay inuu markii ugu horreysay cabo khamri xafladda darteed, iyagoo ku leh hadda waa weynaatay oo cidna kuma xakameyn karto. Saciid markii hore wuu ka cagajiiday, laakiin ugu dambeyntii wuxuu cabay khamrada. Markii asaga iyo asxaabtiisa ay soo dhammaysteen xafladdii, wuxuu soo kaxaystay gaarigiisii asagoo khamraysan. Ugu dambeyntiina wuxuu galay shil weyn. Shilkaas oo sababay burbur iyo dhibaatooyin badan. Booliiskii ayaa qabtay, waxaa la ogaaday inuu sakhraansanaa markuu gaariga wadayay. Arrintaas darteed waxaa isla markiiba laga saaray kuliyaddii ciidamada. Hal habeen gudaheeda ayuu wuxuu ku waayay riyadiisa oo dhan. Markuu soo noqday wuxuu noqday qof niyad jabsan, wuxuu isku soo xiray qolkiisa. Qofna lama hadli jirin. Qoyskiisa waxay isku dayi jireen inay dhiirigeliyaan, balse qalbigiisa waxaa ka buuxay qoomamo iyo murugo. Markii dhacdadaas laga joogay muddo, maalin maalmaha ka mid ah, Siciid wuxuu u soo baxay bannaanka si uu waqti u soo qaato. Intuu jidka marayay waxay indhihiisa qabteen gabar lagu magacaabo Fadxiya. Fadxiya waxay ahayd gabar aad u qurux badan, laakiin xaafadda waxay caan uga ahayd inay tahay gabar rag badan khiyaamaysay. Siciid markuu ogaaday waxay tahay Fadxiya, wuxuu isku dayay inuu qalbigiisa ka saaro Fadxiya. Iyadana waxay bilowday inay mar kasta soo jiidato. Waxay bilowday inay mar kasta si gaar ah ula hadasho oo dareensiiso inay jeceshahay. Mar kasta way u dhoola caddeyn jirtay. Waxay bilowday inay kula hadasho hadallo macaan. Ugu dambeyntii Siciid wuu soo jilcay, qalbigiisina waxaa galay jacayl. Wuxuu bilaabay inuu mar kasta ka fakero oo uu waqti kasta daba socdo. Muddadaas Siciid wuxuu ka baxay murugtii ku jiray oo dhan. Mar kastana waxaa ka muuqatay farxad. Familkiisa waxay soo ogaadeen inuu Farxiyo xiriir la leeyahay. Aabihii mar kale ayuu uga digay arrinkaas. Wuxuu uga digay in gabadhaas uu ka haro, haddii kale uu noloshiisa ay khasaarayso. Laakiin Siciid dheg uma dhigin waanada aabihiis. Jacaylka uu Farxiya u qabay wuxuu ka indhitiray xaqiiqadeeda. Wuxuu bilaabay lacag kasta uu helo inuu ku bixiyo Farxiya, asagoo siinaya hadiyado badan iyo wax kasta ay u baahan tahay. Marmarka qaar wuxuu soo qaadan jiray amaah suu Fadxiya u qanciyo. Muddo kadib Fadxiya waxay ku qancisay inuu guursado. Saciid aad buu ugu farxay arrinkaas. Isla markiiba wuxuu la wadaagay qoyskiisa. Aabihii si degdeg ah ayuu uga hor yimaaday. Laakiin Saciid wuxuu doortay jacaylkiisa. Saciid wuxuu guursaday Fadxiya. Markuu aabihiis arrinkaas ogaaday, wuxuu u diiday inuu lacag siiyo. Kaarkiisa oo dhanna waa laga xiray. Saciid wuxuu iskaga tegay qoyskiisa, wuxuu la noolaa Fadxiya iyo ehelkeeda. Bilowgii wax walba way fiicnaayeen, laakiin markii lacagtiisa ay ka dhammaatay, qoyskii Fadxiya waxay bilaabeen inay ku cadaadiyaan inuu lacag keeno. Waxay ku khasbeen inuu shaqadooda uu qabto. Shaqada ay qaban jireen Fadxiya walaalaheed waxay ahaayeen tuugnimo. Saciid markii hore wuu ka diiday, laakiin ugu dambeyntii wuxuu wax kasta u aqbalay jacaylka uu Fadxiya u qabo. Fadxiya walaalaheed waxay Saciid bareen sida wax loo xado. Saciid markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay xadidiisa mootooyinka. Waxaa soo gashay lacag badan. Saciid wuxuu dareemay tuugnimada inay ka fiican tahay shaqada caadiga ah. Maalin ayuu isku dayay inuu xado mooto uu lahaa nin la oran jiray Kamaal. Ninkii ayaa arkay asagoo xadaya mootadiisa. Waxaa dhex maray dagaal. Saciid oo jeebka ku sitay mindi ayaa hal mar ku dhuftay. Isla markiina Kamaal wuu ka fuqay, wuxuu ka cararay meesha. Cabaar kadib waxaa arkay dadkii ka agdhowaa. Waxaa loo qaaday isbitaalka. Ugu dambeyn wuxuu ku dhintay halkaas. Markii uu ogaaday inuu Kamaal dhintay, isaga iyo xaaskiisa Fadxiya waxay u baxsadeen Liibiya si aysan booliisku u soo qaban. Halkaas ayay ku noolaayeen dhowr sano. Muddadaas Saciid wuxuu iska daayay tuugnimadii oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu si xalaal ah u shaqaysto. Laakiin noloshooda aad bay u adkeyd. Saciid wuxuu qaban jiray shaqo kasta uu helo, haddana dhaqaalahooda ma fiicnayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Saciid iyo Fadxiya soo agdegay nin. Wuxuu meeshaas ka samaystay dukaan lagu iibiyo dahabka. Saciid markuu arkay dukaanka dahabka, waxaa dib ugu soo noqotay fikraddii xatooyada iyo tuugnimada ahayd. Dukaanka lagu iibiyey dahabka iyo guriga ay deganaayeen Fadxiye iyo Saciid waxaa u dhexeeyay hal derbi oo keliya. Saciid wuxuu habeen kasta qodi jiray derbiga ilaa uu ka sameeyo dalool weyn uu ka geli karo. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo qaatay dahabkii yaallay qolka oo dhan, wayna baxsadeen asaga iyo Fadxiya.
Markii qorshuhu uu dhammaaday oo dahabkii dhanna ay soo xadeen, waxay ka fikarayeen meesha ay dahabka geyn lahaayeen iyo sida ay u gadan lahaayeen. Ayuu subax wuxuu ka soo kacay Saciid hurdada. Wuxuu arkay in guriga ay ka maqan yihiin Fadxiya iyo carruurteeda oo dhan. Markuu baarayay muddo, wuxuu kaloo ogaaday in dahabkiina uu maqan yahay. Wuxuu fahmay in Fadxiya ay khiyaamaysay, dahabkii dhanna ay la baxsatay. Asagoo ka murugaysan arrinkaas oo qaadan la naxdintaas ayaa waxaa soo qabtay booliiska. Waxaa ku caddaatay dahabka inuu xaday. Waxaana la arkay daloolkii weynaa uu ka sameeyey labada qol inta u dhexaysa. Markii lagu yiri keen dahabkii ay xaday, wuxuu sheegay in xaaskiisa ay la baxsatay wixii oo dhan. Waxaa lagu xukumay xabsi dheer, laakiin intuu xabsiga ku jiray wuxuu maqlay waxa uusan weligiis filanayn. Wuxuu ogaaday Fadxiya inay ka codsatay furiin, waxayna sheegtay in waxaas oo dhan aysan waxba.